Magaalada Burco ee gobolka Togdheer, gaar ahaana hoteelka Isha Burco, ayaa habeennimadii xalay ahaa lagu soo bandhigay bandhigga buug laga qoray sooyaalkii iyo taariikh nololeedkii fanaan macalin halgamaa Maxamed Mooge Liibaan. Buuggana uu qoray abwaan Cabdikariin Xigmaawi oo ka mid ah qoraayada dalka. Madasha ayaa si weyn loo soo camiray, waxaana kasoo qayb galay kumanaan bulshada Burco ah, maamulka gobolka, degmada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyaradii qabanqaabistay xafladda. Abwaan Xikmaawi oo ah qoraaga buuggan ayaa faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii uu soo maray buuggu.
Ee laga qoray sooyaalkii fanaan Maxamed Mooge Liibaan, oo ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan uguna waaweyn fanka Soomaalida, ka mida macallimiintii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, kana mida halgamayaashii u soo halgamay waddankan Somaliland ee aynu joogno.
Caawa run ahaantii reer Burco way ismuujiyeen, haddii ay tahay dhallinyar, haddii ay tahay dhakhaatiir, haddii ay tahay maamul.
Si aad u fahamtaan qofka aynu doonayno inaynu ka sheekayno oo ah Maxamed Mooge Liibaan Baban, wuxuu dhashay 1944-kii, wuxuuna xijaabtay oo geeriyooday 1984-kii. Isku celcelis ahaan wuxuu noolaa 40 sannadood buu noolaa Maxamed Mooge. Fanka wuxuu ku biiray 1968-kii buu caadi ugu biiray.
Abwaan Xikmaawi oo ah qoraaga buuggan ayaa faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii uu soo maray buuggu.
Barnaamijkan aynu iskugu nimid caawa aynu doonayna inuu kaga hadallo mid ka mid a halyeeyadeenna taariikhda inagu leh iyo xuska gaarkaa Maxamed Mooge Liibaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Sida in badan laga sheekeeyey, Burco waa magaaladii halganka. Maxamed Mooge in badan baa laga sheekeeyey, aniga laftarkaygona in badan baan ka sheekeeyey. Waxaan u malaynayaa buuggaasina wuxuu kaaga sheekayn doonaa Maxamed oo bad aan xeeli lahayn ah. Buugga oo Maxamed sheekooyin muxuu aaminsanaabaa ku qoran. Waxaa kaloo ku qoran halgankiisii wuxuu u dhintay, oo buugga waxaa ku qoran 105 heesood.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, cuqaal, waxgarad, waayeel iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka hadlay madasha buugga.
Maxamed iyo intii la jaalka ahayd oo Hadraawi ka mid yahay qalin bay ku diidiyeen, ku dhiidhiyeen oo ku halgameen oo ku diideen munkarka. Qowl bay ku diideen oo afkooda ayay kula dagaalameen, oo ninka hubla'aan dagaalamaa waa maasayahanka.
Sidoo kale qoraaga Cabdikariim aad iyo aad baan isna ugu mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Maxamed Mooge Liibaan oo marxuum ah oo mujaahid ah oo runtii maanta ama caawa halkan inaan ku fadhinno nabadgelyada qiimaha badan iyo dowladnimada aan ku naaloonayno god u galay.
Maxamed Mooge, Maxamed Mooge waxaan ahaa dadkii ugu dhadhowaa Maxamed Mooge iyo horta nimankii dhintay jabhadda, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
La soo galay inaan qabiil laga dhigin oo wax kale laga dhigin oo mujaahidiintii la kala qoloqolayn, kuwa dhintay iyo kuwa nool waxaa looma dagaalamaynin. Waxaa idinku waajib waxa weeye cidda wax khaldan Somaliland ka wadda in meel looga soo wada jeedo, la ydhaha wixii aanu u soo halgannay aabbayaashii, awowayaashii, walaalayaal ku dhinteen tan may ahayn.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.